Walaac adduunyadu labadii walaala midba maalin ladayo.
Waa qiiqad, waa qiiqad. Ka fadhiisa adeer, arooskaa ku dhaaftee. Saasay tahay cajaladooda koobiyaad loo ordaysaan, originalka annaga ahayna.
Waxa weeye, Ilaahay baa Ilaahay. Ninkan ila hadlayo weyne Axmed Maxamed Cabdilaahi Kamaruun Kabajiyaabka Amile reer Boqortooyo waa ku magac dheer iyo sports, wixii kalena waa foosano fiisaaska gacanta.
Ba waa qiiq baan qur, waa qiiq baan qur. Ka fadhiisa arooska, cartaada era jugla gasha. Wallaahi inaan saas isku amar maru Ilaahay yaab kuu keenay afarta loo koriyo xaafadda way kaa maslix.
Aha, waa qiiq, waa qiiq baa ka fadhiisa aroos adeer waxaa.
Haddii tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaa si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe. Walaalkaa farxadda la qaybsan, aadaad baasi tahay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah. Muddo gaadhaysa isbuuc YouTube-ka maan soo fadhiisan, sababta la xidhiidha awgeed waan xanuunsanaa. Ilaa imikada lafteeda indhahayga ka dareemaysaa baa laga yaabaa, ilaa imika ayay yar xanuunsanay. Baliisoo duceeya insha Allah. Muuqaalkeennu muxuu ka saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koobaad ha ugu sii weynaado, maxaa ka jira arrinta baraha bulshada laga soo gelinayo Sumaya iyo sidoo kale Habe oo la leeyahay xaalad halisa ay ku jiraan, iyo muuqaalo kale oo baraha bulshada gelgelaya. Okay, horta Sumaya way xanuunsan tahay, Allaha caafiya, balse Habiyada waxba may soo gaadhin oo dhabarada ay iska xidhxidhay. Keliya waxay iskaga xidhay inay dareen saaxiibtinimo la qaybsato saaxiibteed Sumaya. Iyaduba xanuunsanaa ee qofka xanuunsan waa Sumaya. Iyadana waxaa leeyahay Allah ku caafiyo walaashay. Muuqaalada kale ee baraha bulshada gelgelaya, Soomaaliduna reaction isku soo dulduubaysa, waxaa ka mid ah: Ba waa qiiq, waa qiiq, ka fadhiiso bannaanka horyaa, arooska yaa kuuri ku akaftan, yaa kuuri ka akac, haddaad jaas garanayn maxaad la kacda. Muuqaaladaasi waa muuqaalada dhowrka saacadood ee u dambeysa gelgelaya baraha bulshada, iyadoo lagu dhawaaqayo kelmadda waa qiiq. Waa qiiqna waxaa la dhahaa qof mid aaminaysaa waa wiil baraha bulshada ku jira oo magac ku leh, kaas oo ku soo caanbaxay waxyaabahaas reactionka ay ka bixinayaan Soomaalida. Cabsi cabsi.
Waa qiiqad, waa qiiqad. Ka fadhiisa adeer, arooskaa ku dhaaftee. Saasay tahay cajaladooda koobiyaad loo ordaysaan, originalka annaga ahayna. Ba saadkaad ka wada dheereynaysan dhammaantiin. Ba iska musiibin the building.
Aha, waa qiiq, waa qiiq baa ka fadhiisa aroos adeer waxaa habeenkiina annaga firaa taagtaagna, maalinkiina kuwaa dhalo galas yaa halkan iyo halkaa baa naga xidhannay maarat juqdar baa tay adeer, annaga naga sutmada ka fadhiisa arooska yaa adeer waxa waa qiiq baa ka fadhiiso hooyadaa iyo hooyadii waxaan raba ama ka fadhiisa arooska juqyay.
Waxa weeye, Ilaahay baa Ilaahay. Ninkan ila hadlayo weyne Axmed Maxamed Cabdilaahi Kamaruun Kabajiyaabka Amile reer Boqortooyo waa ku magac dheer iyo sports, wixii kalena waa foosano fiisaaska gacanta ilaa calaamadayna keliya laba kii birta ka samaysan aabay. Dadku ma jabto, way lixda ragga wada sima way kala sameeyaan aabay. Annagu ma gambano, ma istaagna, mar carra haddaa carrana samaynama qosoo dib baan ku dhool cadayna aabay. Annagu maxaa la noqota carraqoonta guri lagu xelan gelay balse noqon gaarsho guri gaarshi guri fadhida aabay yaate.
Waxaa waa talentigayga ani dadka ayagoo ii jeedo ee hal mar i waayaa no meelaan ka baxaa la waayaa no meeshaan ka baxay aa la rabaa in lasoo saaro, inaan la garan waayaan rabaa in meeshaan ka baxay.
War ninkaas fiican fiiriyo wuxuu sameynaya.
Waa ku arka, waa ku arka, waa carartay, waa carartay.
No, no way, no way, maya, iisoo hal mar iisoo.
Afartaad u dhigan tahay.
Dhigin adigu meel xun, dhigaabaad sida tahay.
Bal fiiri hadda gabadhan, 2014-kii bay marwe ahayd ay guursatay, 15-kii garoobay noqotay, 16-kii marwey noqotay, isla 16-kiina garoobay noqotay, isla 16-kii garoobay noqotay, 17-kii marwey noqotay, 18-kii marwey noqotay, 19-kii haddana garoobay noqotay, 19-kii garoob ma noqotay, 20-kii haddana waxay noqotay garoob, 21-dii waxay noqotay garoob. War waa wareeraa ku yiri ilaa hadeerta 24-kii, 23-kii garoob ahayd. Iskalaajiyo maalin alla keena gabdhihii waxaa u soo qaadaysaa afar baa u dhigantaa, haniyad jabin oo waxaas la soo qaadaysaa. Har qof yaa madaxa kooladaale dadkaa waalin. Gabdhaha runta u sheeg, waxaa dhahdaa reerkaaga dhaqo, ninkii kusoo mara iska tuug tuug, saacaddan garoob ma noqonayside. Bilaahi tallaahi waa nawaalaysaan. Bal waxaas ilaahan ku dhaariya hadda bal fiiri xerada ciidamada Xalana miya oo 50 sarkaal isku bedelayaan, mise waa garaash iskoolwiido baabuurta miyaa lagu bartaa meesha? Maxay tahay waxaasa nimada? Marba haddii cowradaada laba nin saddex nin ay dhaafto, dee waa fayl caadiya, dee fayl isku bedeshay, fayl aamusnaa. Abaay, wallaahi faylaa lagu saaray. Wallaahi inta ugu badan gabdhaha nimanka badan guurguursado oo maalin alla keena fur guur fur guur ku jiro, wallaahi gabdhahaas u fiiri, waxa isbitaalada dhooban waa ayaga oo faylka ku jiro. Maalin alla keena xaa kugu dhacay, xameytadaa soo dhacday, xaa ku dhacay gabadhan, codkeeda markay hadasho hoos dhaariyaa la socod, xaa ku dhacay gabadhan, jabtigiriigaa ku dhacday, canjeeraday cuntaa kasoo dhacaysa. Waxa laguu sheegaa Ilaaha ku dhaarta maskaxda inaysan qaadan karin. War gabdhow, nolosha waxay ku qurux badan tahay ninkii kuu furfuray ninkaas ku ag dhammayso, nolosha ku qurux badan tahay. Saasaa nin ma tuutuugay filmadaas ma gashay, adigana balan waa canjeerada cuntida kaasoo dhacaysa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen. Geerida aad baan uga naxay. Ilaahayou xanuunkii uu soo maray dembi dhaaf uga dhig. Ilaahayou kitaabkiisa midigta ka sii.
Wadheedhe baadh axyaa dunya axyaa zaman. Wadheedhe, horta ninka muuqaalkaa soo sameeyey, Daaci Mukhtaarna way saareen, daacigii weynaa Allaha barakeeyey. Walaalkay Don Carlana way saareen codkiisa oo mar uu qof u tacsiyeynayey. Horta qofki dadkii muuqaalkaa sameeyey waxaan u haysta ma jirto, cafis bay iga yihiin. Intaa kadib inuu qof waliba horta maalintiisuu dhimanayaa, qof waliba maalintiisuu dhimanayaa, maalinna loogu dari maayo. Maalintay ceeshkaagu ka dhammaado arlada dusheeda, qabrigaa waa gelaysaa, lama huraan weeyaan. War adduun hadduu qiimiyi qaayan leeyahay, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatay, baa baaqi kusii aan lahaa. Waa la dooradsiiyo, la yidhi adduunka miyaad sii joogaysaa mise xagga iyagaa imaanaysaa? Ilaahay xaggiisuuna doortay, wuxuuna ogyahay Ilaahay xaggiisa inay kheyr iyo wanaag iyo sharaf inay jirto. War anigu alxamdulilaah waan caafimaad qabaa, wuu xanuunsanaa, waa yeelnay, waa maalinteedaan dhimanaya insha Allahu tacaala. Walaalay waxaa sameeyena waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u towbadkeena. Dembi baana iga gasheen, waan iska kiin cafiyey, Ilaahay dartii baan iska kiin cafiyey. Alxamdulilah waa noolahay. Wallahi faamiligeyga ay soo wacay, wallahi faamiligeyga ay soo wada wacay, war ma nooshahay, war ma yeeshaba. Muuqaalka mar horaa la duwan, mar horaan arkayba, laakiin ayaga hadday soo baraarugeynba, hadday arkeen malaha. War alxamdulilah maalinteedaan dhimanaya insha Allahu tacaala. Dadka muuqaalkaa sameeyena Ilaahay dartii baan u cafiyey. Aad baan idiin salaamaya, amaan Allah.
Haddii tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaa si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaaro 50,000 oo subscribe.